Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ninkii Haashim ahaa ee gabdhaha saddexda ah xaafadda Islii ku dilay, ninkii wejiye hor leh ayuu la soo baxay. Waxaa jirtay in maalintii shalay aynu ka soo gudubnay sirdoonka dalka Kenya ay page-kooda ku daawaceen qoraal ah in gabar kale uu dilay. Gabar kaloo saaxiibtii way tahay la yiri buu dilay baa la yidhaha ninka Haashim ahaa. Gabadhii baadigoob ayaa lagu jiray, reerkooda waa ay raadinayaan, sidoo kale sirdoonka dalka waa ay raadinayeen. Ugu dambeyntii maanta waxaa suurta gashay gabadhii oo islamarkaana lafaheedii iyo hilibkeedii ay mid walbaba meel yaallo ayaa lasoo aruuray. Horta ninkan maanta gelinkii dambe dadku inta badan waxay dhahayeen ninkaas wuxuu qabaa cudurka leedahay juudaanka mise waraabowga, saa u garanaysaan. Oo markii la fiiriyey gabadha siduu micnaha yeelay, hilibkeeda u jarjaray, waxaa la yidhi xitaa wuu karsaday baa dadka qaar dhahayeen. Maanta laakiin waxaa soo baxday labadii saaca ugu dambeeyey, kadib markii muuqaal kale ay baahisay DCI da dalkani Kenya, in ninka madowga ah ee darawalka ah ee la qabtay oo isagu micnaha karsaday hilibka gabadha. Nin madow ah oo asna la yidhi inuu darawal ahaa la sheegay oo gaari waday baa waxaa la yidhi ninkan gabdhaha uu dilo ninkaas buu siin jiray baa la yidhaahda. Waxaa soo baxday marka in gabadhii halkii lagu aasay boorsadeedii, teleefonkeedii, dharkeedii maanta sirdoonka dalkani Kenya ay soo faqeen. Waxaa la yaab leh sida wanaagsan ee runtii sirdoonka dalkani Kenya ay shaqadooda u qabsadeen. Aad baa micnaha ugu mahadcelinaynaa, si wanaagsan ay shaqadooda micnaha u qabsadeen. Xagga markii loo fiirina sirdoonka dalka Kenya, waxaad moodaa inuu ka mid yahay sirdoonada islamarkaana ugu saameynta badan ee dunida waqti xaadirka ka jiro, because ninkan dilaaga ah ee haatan gacanta lagu hayo, ficil kasta uu sameeyey, meel kastoo uu maray, cid kastoo micnaha la kula lahayd baa lasoo qabtay. Waxaa lasoo qabtay ninkii isagu micnaha darawalka la ahaa ee saaxiibkiisa ahaa ee cudurka qabay ee gabdhaha u dili jiray baa lasoo qabtay. Waxaa lasoo qabtay islaanta islamarkaana la sheegay in guriga haatan uu gabadha micnaha ku qashay uu ka kiraystay baa nafteeda lasoo qabtay. Inkastoo la yidhi gabadha markuu dilay gurigii uu qabtay rinji buu mariyey. Waxyaalaha la yaabka ninkan waxyaalaha uu sameeyey markaad sii tiraahdo oo runtii qoraalada islamarkaana sirdoonka dalkani Kenya ay suuqna aad fiiriso, waad yaabaysaa. Naxariista meeshuu Alla subxaana ka aadiyey waad la yaabaysaa, arxandarada uu leeyahay waad la yaabaysaa. Waxaa leenahay marka mar koowaad cabsi weyn baa dumarkeena Soomaaliyeed soo food saartay. Inta badan markii la fiiriyo ninkan dilaaga ah ee haatan dowladda gacanta ku hayso, dadku ugaarsanayo dumar ayaa u badan. Sababaha micnaha dumarku ugaarsanayaana runtii waa dareemi kartaan oo dumarka way ka awoodariin ragga, oo micnaha awood sidaa ma sii lahan. That's why micnaha u ugaarsanaya. Raggu xitaa hadduu jaanis ku helo sidan oo kale u jarjari lahaa, laakiin xoogaha uu ka cabsanaya. Waxaan leenahay marka gabdhaha Soomaaliyeed ee habeenka wareegayaan ee intii markii la gaaro 6da galabnimo markii la gaaro intay micnaha soo libistaan, boorso soo qaataan, wadooyinka soo mariyaana, tagsiyaasha iyo sidoo kale mootada raacayaan, waxaan leenahay war is ilaaliya. Waxaa soo baxeen mise jiraan niman tiro badan oo sida ninkan oo kaleeta ah, ninkan Haashim ah, niman fara badan oo la mid ah ayaa jira. Waxaa la yidhi 3da bilood ugu dambeysay waxaa dalkani Kenya, gaar ahaan Nairobi, waxaa ka dhacay 70 may 97 micnaha kiis oo noocan oo kaleeta ah. Gabdho noocan loo dilaya micnaha la sheegaya. Gabdhaha marka tirada badan dadkii dilayna waxaa aaminsanaya inay joogaan, oo haatan haddii Haashim la xiray mise uu ka mid ahaa, kuwa tiro badan baa jira. Gaangisku aad bay usoo badanaya. Marka dumarkeena ha is ilaaliyaan, habeenkii la wareegiyo ee meelaha la aadayo iyo xafladaha micnaha la aadayo ha iska ilaaliyaan. Midda kale waxaa ayadana tahay sii dheer oo runtii aan aragnay in gabdhaha qaar shaqaalaha ah ee guryaha joogaan lagu tegayo oo iyagoo la jirdiliyo aan arkayno, oo xitaa gabar Soomaaliyeed ay ka mid ahayd. Waxaa leenahay marka kuwa guriga joogaana ee walaalaha nala dhasheenna ugu baaqaynaa, maadaama aanu nahay bulshada indheheeda, annagu muuqaal aan baahino, xog kasta annagu aana siino, waxaan leenahay is ilaaliya. Gabadha haddii ay doonayso inay guriga furto oo albaabkeeda lagu soo qarqaraaco.
Bal ha hubsato qofka islamarkaana albaabka taa ha hubsato, laakiin albaab baa la iska furayaa, qofka micnaha kuu taagan ma garanaysid, adigu qof dee kaama maqnayn, maxaad u furaysaa? Wax la yaab lah. Topic waan ka baxay, aan kusoo laabtee. Ninkan Hashima ee dilaaga ah waxaa la leeyahay horta markii koowaadi wax uu dila ma aha. Waxaa iskuu soo aaday in hal mar uu dilay afar dumar ah oo iskuu soo aaday oo wax qoran ayay ahayd, laakiin waxaa la leeyahay waa nin xaaskiisa dilay, waa nin micnaha nin kaloo maskiina ku xadgudboo dilay, waa ninkii gabdhaha saddexdaha dilay. Gabadhii kaleetee la sheegay anigu ma hubin, laakiin sida dadka ay leeyihiin iyo warbaahinta qaar ku jirto in gabadhan waxaa la sheegay haatan uu dilay inay tahay gabar micnaha islamarkaana ay wada sheekaysi mise haasaabo ka dhexeeyey oo islamarkaana ay isjeclaayeen. Xitaa waxay dadku qaar mise xogaha qaar ay leeyihiin gabadha hadda ka hor buu soo doontay oo aabbaheed baa u diiday. Waxa anigu hubo ma ahan, laakiin dadka qaar baa sidaa leh. Kuwa qaar waxay leeyihiin gabadhan ninka wuu sixray oo sixir buu ku haystay. Midda kale waxaa la leeyahay gabadhan toorida mise baangada loo isticmaalay ee iyada lagu jarjaray ayada ayaa soo gaday baa leeyahay. Bacda micnaha lagu qaaday hilibkeedii lafaheeda ayada ayaa soo gaday baa laleeyahay, oo ayadaa usoo adeegi jirta maadaama ninkan dowladda ay raadinayso. Dhan kale markii la fiiriyo dadka shacabka ay baadigoob ugu jiraan, ayadaa usoo adeegi jirtay baa leeyahay. Xogaha qaar baa sidaa tibaaxayaan, laakiin anigu waxaan hubo ma aha. Waxaa jirta marka gabdhaheena qaar ka mid ah ha is ilaaliyaan. Midda sixirka wuu jiraa, weliba Nairobi markaan sii fiirino inta badan sixirku inta badan waa laga sheegtaa, oo fanaaniinta qaar ka mid ah ayagoo qelinaya waa la socotaan, kuwa islamarkaana ganacsatada, weliba dumarka islamarkaana silibiga mise caanka ah waa la socotaan. Marka sixirku wax caadi ayuu ka noqday, xitaa culimada Soomaaliyeed inta badan ka hadasha in marka gabadhaa sixir lagu haystay waa macquulgal, gabadha ayada in afduub lagu haysto ninka afduwanayeyne waa macquulgal. Oo xalay codkii halkan aad ka daawateen, haddii uu janalka hadda micnaha ay tahay markii aad soo booqatana intaad dib ugu laabato warbixinta islamarkaana aan ka diyaariyay gabadha ayadaa dib ugu laabo, codkeeda ayaa ku jira ayadoo hooyad la hadlayso. Janalkii intaad gudaha u gasho muuqaalka aan ka sameeyey cod sir ayaa kusoo qoray, codkeeda weeyaan ayadoo hooyad la hadlaysee, halkaa kasoo daawo, dib usoo laabo haddii aad micnaha markii koowaad ay daawanaysa ay tahay. Tan xigto markaa hooyada markay la hadlaysay gabadha waxay tihi: "Hooyo, waan maqlay inaa xanuunsan tahay, ee waxaan doonayaa hadduu Alla subxaana wa tacaala uu dee iga baryeelo oo aan geeriyoonin, aniga ayaa isbitaal ku geyn doonaa." Hadalkaas waa hadal micno fara badan samayn karo, mise ereyga meesha ku jiro waa erey micnaha siyaabo tiro badan loo fasiran karo. "Haddii aan noolaado," ayay tiri. Maxaad markaa halkaa ka baran kartaa? In gabadhani afduub lagu haystay oo islamarkaa loo sheegay inay badbaadeynin. Waxaa leenahay marka dumarkeena Soomaaliyeed Alla subxaana wa tacaala ka taxadiray, iyaguna micnaha inkastoo qadarta ay jirto ha is ilaaliyaan, oo nimanka ay la haasaawayaan iyo meelaha aadayaan iyo baabuurta iyo ay raacayaan inay iska ilaaliyaan aad bay u qurux badan tahay. Muuqaalkan aad buu la dheeraa saaxiibyaal, intan ay kusoo gabgeynayaa. Hadday tahay markii waado channelkan aad soo booqatay, waxaa kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaana u xiran. Haddii aad joogteen aad ayaa u mahadsantahay.